Qaaliga ahaa waxaa marka yaala iyagoo simple saana yaala oo simpleka yararka ah. 60 xabo waa 60 euro, xabadiiba 10 euro kugu fadhidaa. Dumarka Soomaaliyeed isma jecla. Haddaad maanta ani comment iigu soo qorto, "Rumiya, hadalkaaga been waayo, dumarka Soomaaliyeed waa isjecel yihiin," beentaa weeyaan. Runta ka hadal, xaqiiqda ka hadal. Waxyaalaha ku guulaysta jiraan, ilaa waxaaga aad meel dhigatid, naag hala qaybsanin. Ilaahumay ahaata tan dadka aad ugu jeceshahay, hala qaybsanin. Alaabtan waa massage, waa masaajeynaysaa, saasaa ugu masaajeynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub iyo walaashiin Rumi Channel inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Waxaa inii rajeynayaa caafimaad, barwaaqo, bashbash. Dad iswaayey arrinaa kala geesaa la yiri. Ani ininka waxaana kala geeyey kulayl. Wallahi video waa soo duubi waayey. Kulaylka socday 16 sano mise 17 sanaan joogaa Yurub joogaa. Waxaa ka dhacaya Holland keligeed ma ahan, waa Yurubtoo dhan, waa ka simana. Waxa dhacaya haddaad ogaan lahaydeen, yacni madaxii baa saas noo wareeray shalay iyo maanta. Shalay maanta waa roonahay, doraad iyo tii ku xigtay, saddexdii beri lasoo dhaafay kor waa loo kici waayey, biyaa lagu dhex jiray. Halkan waxaa yaala kii lagu dabaalinaya yaala, ay tuso. Ujeedaan u malaynaya, waa kii lagu dabaalinaya dabaasha, kaasaa lagu dhex jiray, halkaasaa laisku sii daayay. Wixii waaweyna war meelihii xataa lagu dabaalan jiray oo dabaasha ahayd oo la aadi jiray weyneed baa la yiri meel walbaba. Ilaa dadkan waxaan waa fiirfiiriyaan, way ogyihiin. Anagoo wixii og in wiigaano dhan uu kulol yahay, Soomaaliyana wax naga indha adag ma lehe baa waxaan leenahay last tijd baan wixii booking garaysanaynaa, reserveren meel walba. Marka waxaana la dhahay, maxaa mar hore usoo sheegan weydeen? Waa buuxda, waa buuxda, waa buuxda, waa buuxda. Jacda adduunkan ugu dhigtay, ma fahanteen? Aniga caruurtii wallaahi kuleelkii wiilasha iyo aabood iyaga meelaha dabaasha waaweyn oo xiranoo bay iska aadaayeen, maaragtay, laskaga wada dabaasho. Laakiin aniga gabdhahayga waa nagu dhacday, waase loo noqon doonin. Soo dhawaada channelka, subscribe-ka saara, like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Waxaa maanta aan ka hadlaynaa waxyaalo badan aan ka hadlaynaa. Laba waxna waa inaga faa'iideynaya halkaan ku hayo. Waxaa kaloo aan ka hadlaynaa guusha. Guushaada yaa la wadaagaysaa? Guulaha aad gaaraysid, waxyaalaha naftaada aad u qabsanaysid, horumarka aad samaynaysid, waxa kuu hirgalay, waxyaalaha aad rabtid inaad samaysid, yaad u sheeganaysaa, yaa la wadaagaysaa? Baan maanta waa qodob muhiima oo gabdhaheena Soomaaliyeed ka maqan, successfulkooda in ay ka dhigaan wax secret ah oo iyaga un ay leeyihiin, laakiin kama dhigaan. Waxaan ka dhignaa wax public aan ka dhignaa. Before intaan programka aan inoo gelin, waxaa inaga faa'iideynaa horta TikTok Shop baa la furay oo reer Holland loo furay. Haddii aad gabdhaha Holland ka mid tahay, alaabtan saa ujeedaan waa alaab massage weeyaan, waa bahal massage ah. Buugga yarkaa wataa, wuxuu wataa oo kale chargerkiisa wataa, waa charge garaysa, bateri ma ahan. Wejigaaga waa nadiifinaysaa, ay serumka amarsatidaa soo qaadaysaa. Saddex qeybooduu u shaqeeyaa, waa daaraysaa, saddex qeybooduu u shaqeynaya marka guduud iyo buluug iyo wuxuu leeyahay iyo cagaar uu leeyahay. Dadka ma aragteen halkan isha saas ka noqota? Ma aragteen inta hilib inuu ka liyin camal baruur fadhida ah halkaa, in baruur fadhida dad kale ma aragteen? Dadka qaarkoodna ay madowdahay saas, gobaamin madow madow u leedahay. Daalka badan iyo dhafarka badan iyo hawsha badan iyo stresska badan gabdhaha haysta inta badan intaan indhaha ka madoobaadaan. Qaarkoodna barar ba halkaan hilib baa fariista, baruur baa fariisata. Qaar waxaa jira xataa intaanoo dhan ay finan ka soo baxaan. Alaabtan waa massage, waa masaajeynaysaa, saasaa ugu masaajeynaysaa saddexda qeybood, kuleylka iyo maxaa ku dhahdaa, saddex nooc ma arki kartaan, laakiin saddex qeybood u kala baxayaa. Haddii la shido wuxuu yeelanayaa wax yaroo saas adiga saas ku siinayo uu yeelanayaa, waayo waxaas kala furfurayaa dhiigga halka kaaga jiro, madmadowga kaaga jiro, all ayuu kaa furfuraya. Ma fahanteen? TikTok Shopkan ka dalboo ii keenay. Marka ani kan waxaa u dalbay gabar walaashaya u dalbay oo u baahneeda u dalbay. Waxaa rabaa inaan maaragtay, waa u sheegay inaan faraasin uga dhigaan rabay, laakiin maantaan TikToka geliye, dhib ma laha. Haddii marka aad u baahato massageka, haddaa u baahatid, linkiga TikTokgaygaan soo dhigay, videoga u dambeeya ku jira linkiga. Linkiga uma taabanaysa, lacagtiisana waa raqiis weeyaan, waa qiimaha roodhiga lagu soo iibsada, wax weyn ma aha.
Waa halkiina mooge. Waxaan kaloo aan inii hayaa oo aan ka shalaaya inaanan mar hore tijaabinin alaabtan. Alaabtan hal xabaa ka maqan, halkaasaa maqan, ujeedaan, halkaas xabaa maqan, gabadheedaa qaadatay. Barafuunadan waa barafuunada simple-ka ah, waa Diamond Collection ya Diamond Collection, Diamond Collection. Adiga wuxuu u kala baxayaa hadda inta waxaa ugu jira cagaar, brown, madowga, orange-iga iyo caddaanka. Okay, barafuunadan baraf carabta qaaliga ahaa waxaa marka yaala iyagoo simple saana yaala oo simple-ka yararka ah. 60 xabo waa 60 euro, xabadiiba 10 euro kugu fadhidaa. Waa soo gadanaysaa, gurigaaga keensanaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa, xabadu maraa isku shubaysaa, caraftaa tijaabinaysaa. Carafta markaa tijaabisid, dee qofkii Imaaraad aaday ama Dubay aaday ama gabdhaha gado oo kale, Holland joogo gado oo kale, businesska muuminida baad ka dalbanaysaa xabadda aa rabtay ama labada xabba aa rabtay. Waay markay saan ay yihiin oo waaweynka ay yihiin, waa qaali, waa qaali. Gabdhaha Afrika jooga, Soomaaliya joogana, haddaad simple-ka heli kartaan, simple-ka dalbada. Okay, simple-kaas haddaad dalbataan, waxaad yeelanaysaan go'aan aad ku dalbataan kan weyn. Go'aan aad kan weyn ku dalbataan baa yeelanaysaa. Marka simple-ku muhiim waaye. Wallahi ani hadda waxaa dhahdaa, haddaan ogaan lahaa mar horaa dalban lahaa. Alle, haddaan ogaan lahaa mar horaa dalban lahaa. Marka aan hadda kay cajibiye mataqaana, mar baan isticmaalo. Horta kan orange-iga lagama sheekeeyaan, orange-iga lagama sheekeeyaan waaye. Wuxuu carfayaa mataqaanaa uunsi cara af badan buu carfayaa. Cagaarka ka daran, ka daran oo dibi dhal. Waa labadaas hadda aan labadaasaan ugu jeclaaday. Gabadhayda brown bay qaadato, isagana aad u caraf badnaa, kii u caraf badnaa qaadatay. Haddana waxay igu tiri, "Hooyo, isagoo weyn ma ii keentid?" Isagoo weyn oo 100 mililitra, isagoo 70 mililitra, isagoo 150 helaysaa, laakiin waa qaali, ma fahanteen? Waxaa sameynaya marka inta hadhowta oran leh, alla keen qaataa, ma cadaankaan qaataa, may madowga miyaan qaataa, allama brownkaan qaataa, allama cagaarkaan qaataa, allama orange-gaan qaataa. Saanoo kale simple usoo gata, tijaabiya. Markaad xabadda labada xaba aa ka heshaan, dalbada. Okay, intaa markaan kasoo baxo ka faa'iidayska, markaan kasoo baxay, maadaama muddo inaga maqnaa, hadda waxaan ku qasbanahay, waxaan isir bal walaalaha yaa waxa yarkaa uga faa'iideey. Allahuma baarak. Horta walaalahay, soo dhadhawaada. Adduunka horta wax laisku ogol yahay ma jirto. Adduunka waxaan isku ogolayna nimanka maaha, waa naagihii weeyaan. Naagihii kuwii naaga ahaa waa lagu daba taagan yahay. Heblaayo maxay cuntay? Heblaayo maxay samaysay? Heblaayo xaggee aaday? Heblaayo maxay maanta cuntay? Heblaayo maxay maanta marsantay? Heblaayo maxay samaynaysaa? Dad adigu ma socotaa? Ma shaqaysanaysaa? Ilmahaagii danahaagi ma ku mashquulsan tahay? Mustaqbalkaagii iyo tukumiskaagi ma ku mashquulsan tahay? Ilmahaagii iyo waxbarashadooda iyo diintooda ma ku mashquulsan tahay? Waxa yarka oo adigu aad samaysanaysid, haddii aad tidhaahdid waxayga ama banaanka keen, haddii aada banaanka keenin oo dadka banaanka jooga isagu baranina, waxaa kugu dhex jiro asxaabtaada, faamiligaaga, dadka dariskaaga, dadka ku yaqaana, dadka ilmahaaga yaqaana, oolaa kugu dhex jira. Inta ku dhahaysa "Allahuma baarak, maasha Allah, hooyadan hooyo waxa weeyaan yaa kaale araga, allahuma baarak" ma jirto. Cilad baa lagu yeelayaa, mushkila lagu yeelayaa. Waxaa aaminsan tahay adiga, al anigu mana cidba ku mashquulsan, maxaa layga rabaa? Waxayga waa heblaaya aaminaya waa u sheegaya, heblaayo kale aaminaya waa u sheegaya, heblaayo kale aaminaya waa u sheegaya. Waxyaalaha aan ugu xun ugu xun waan sameynana waxa weeyaan, dumarka Soomaaliyeed waa isneceb yihiin. Okay, warkees fiican maqal. Dumarka Soomaaliyeed isma jecla. Haddaad maanta ani comment iigu soo qorto, "Rumiya, hadalkaaga been waayo, dumarka Soomaaliyeed waa isjecel yihiin," beentaa weeyaan. Runta ka hadal, xaqiiqda ka hadal. Dumarka Soomaaliyeed hadday isjecel yihiin, ismay xanteen, ismay xaasideen, ismay dabagaleen, ismays baabi'iyeen, ismayse, maxaan ku rahdaa, iyagu iskumays mashquuleen. Ay mid walba markay mid wax qabsato waxay odhan lahayd, "Allahuma baarak, alla gabadhan waa maasha Allah tabaarak." Ma arkaysid, ma arkaysid. Waa la isku imaanaa, waa la wada qoslaa, cuntaa la wada cunaa, waa la kala tegaa, laba waa la isugu jeesanaa. Ma dumarka Soomaalida is jecel? Tacsiyaa la imaanaya, tacsidiyaa la imaanaya, meeshaasa, maxaan ku rahdaa, faatixada la akhriyaa, laba la isugu jeesanaya. Wax isma jecelin. Wax jeceel la yiraahdo waa ka fogna. Maxaa marka qof walbo annaga naga mid ah muxuu uga badbaadi karaa? Hadday xaasid noqoto, Hadday noqoto lugooyo, hadday noqoto in lagu, maxaa uga badbaadi kartaa? Waxaa uga badbaadi kartaa waxa weeya secretka, waxyaalaha adiga secretka ku ah oo ma aragtay privateka ku ah oo maxaan ku iraahdaa adiga howlahaaga khaaska ku ah, cidna hala wadaagin. Oo waxyaalaha ku guulaysta jiraan ilaa waxaaga aad meel dhigatid, naag hala qaybsanin. Ilaahumay ahaata tan dadka aad ugu jeceshahay, hala qaybsanin. Adiga waxaaga hadday kugu jiraan, dhibaato maa ku helayso. Waxaa arkaysaa, fiiri, wallaahi ani mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa inaan been inii sheegaynin. Wax aan interest garaynaayo maanta haddaan kusoo waco, waxaan aniga dantayda ahayn aan kaa interest garaynayo male. Haddaan maanta kusoo waco, al maanta heblaaya isoo wacdaa igu tiraahda, heblaaya maxay kaa rabta kuma dhahayo anigu. Heblaaya maxay kuusoo wacda kaa rabta ma ku dhahayo. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa maanta dhan inaa igu celcelinaysa, ah, heblaaya kusoo wacday, maxay kuu sheegtay, oo maxay kaa rabtay, oo heblaaya waa saas ma ogtahay, oo heblaaya kan wey ma ogtahay. War maxaa ka rabtaa bini aadanka adiga? War bini aadanka maxaa ka rabtaa? Marka waxaa jiro, fiiri, dad waxaa jiro wax interest ku ah, wax walba inay ogaadaan rabaan, wax walba inay ogaadaan. Maxaa wax lagaaga ogaanaaba? Howlahaaga, waxyaalaha aad qabsanaysid. Meeshan adduunka hadda la joogo waa xumaaday. Nin nin wax u ogol iyo nin nin wax siinaya toona ma jirto. Banaankaan ka imidoo saan okiyelahaygaan ugu imid waaye, suuqa adeeg ka doonta ma jirto. Maxaa marka ku badbaadi kartaa? Waxaa ku badbaadi kartaa, walaal macaanta, waxaaga adiga successful haddaa gaarto, cid hala wadaagin. Maalinta aad successful aa gaarto oo wax aa qabsatid, waxaad yeelanaysaa 25 qof oo waxaad yeelanaysaa aan ku aqooninoo xaasid kuga ah, 25 qof oo aadan la sheekaysaninoo xaasid kuga ah, 25 qof oo aadan weliga arkin oo adig kaa sheekeynay. War ani imaba aad arkin, maxaa iga sheekaysaa? Xumaantan waxaana sheegaysa xaggaad ka keentay? Anigii adig ma wada sheekaysan, ma is arkin, ma isnaqaano. Xaggee ka keentay warkaan? Waxaan xaggee ka keentay? Waa wax isaga markuu habeenka uu seexdo, successfulkaagii baa soo hormaraayo, kartidaadiyaa soo hormarayso, quruxdaadaa soo hormarayso, noloshaada soo hormarayso. Muxuu marka samaynaya mataqaanaa? Noloshaada wuxuu kasoo dhex saarayaa quruxdeedii, wuxuu u bedelayaa foolxumo. Waana foolxumada isaga markaa haysata, waa isaga situationka uu markaas ku dhex jiro. Haddaa aragtid gabar walba oo gabar mashquul ku ah, haddaa aragtid oo gabar haysata, haddaa aragtid, wallaahi waxaa arkaysaa oo meeshaas kaaga soo baxaayo nolosha uu qofkaas uu ku nool yahay oo mugdiga oo foosha xun oo aan guulaysanin oo dayacan oo baaba'adayba. Wuxuu ka dhex arkayaa noloshaadii quruxda badneyd. Waayo, waxa ani waan keeni waayo qofka suu u keenay, waxa ani waa samaysan waayo suu qofka u samaystay, waxa ani waa meel marin waayo qofkan see u meel mariyey. Marka maadaama wax kale uusa sameeyey aysan jirin, uusa ku dili karin, kuu imaan karin, wax kale kugu samayn karin, muxuu samaynayaa? Wixiise isaga ka dhex guuxayay buu adiga kugu sii daynaya. No matter, anigu waxaan idhaahdaaba, haddaa aragtaanba qof kugu mashquulsan, haddaa aragtid, waa qof qalbiga ka gubanayo. Waayo fiir, ani markaa maanta faraxsanahay, ani markay maanta nolosheeda isku kay toosan tahay, ani markay nolosheeda maanta ay ii tahay, maxaan ku idhahdaa, nolol degan oo happy ah oo aan ku faraxsanahay, chance ma u helaya maanta dhan tatatata aan kusii ma helaya, chance ma helaya. Laakiin chance goor ma helaya mataqaanaa? Markay stress hayo, markaa maskaxdeeda buuqdo, markaa meel walba aan kasoo gubanayo, markaan arko qofkaan wax qabsatay, markaan arko qofkan kaloo horumar gaaray, markaan arko qofkaan oo shaqaysanayo, markaan arko qofkaanoo ilmihiisii maasha Allah u korsada, markaan arko qofkaanoo tiisa ku mashquulsan, markaan arko jaa anigiina aan yacni aan fashilmay oo noloshii aan ku fashilmay oo inaan wax samaysta aan ku fashilmay oo waxba aan qabsan karin, waxaan isku mashquulinayaa inaan adiga aan kugu mashquulo si aniga dabkii iiga daarna adiga aan kugu damiyo. Maxaa marka samaynaysaa? Adiga dantaada ku mashquul, adiga wax qabsashadaada ku mashquul. Qofkan waxaa gubaayo oo sii waalayo oo adiga mar walba uu kugu sii daba socda waxa waaye adigii baa ka dhex qaylinaayo. Wuu u qaadan la'yahay dhaqdhaqaaqan tirada badan buu u qaadan la'yahay, caafimaadka Ilaahay ku siiye u qaadan la'yahay, horumarkaanaa gaaraysa u qaadan la'yahay. Maxaa marka intaasaa isaga waxay ugu filan tahay marka inaad usoo jawaabtid, inaad iska celisid, inaad la dagaalantid, inaad maanta dhan la buuqdid. Waxaa ugu filan adiga inaad inuu ku danqiyaba aadan u malaynaynin, adigu hooshaada aa ku mashquulsantay, adigu danahaaga aa ku mashquulsantay. Walaa anigu waxaan oran lahaa gabar walba oo Soomaaliyeed waxay ku baxsan kartaa waxa weeyaan meesha aad hadda busyga aa ku tahay ku ahow, waxa hadda aad qabsanaysa qabso. Waxbaa leeyiri ha ku mashquulin, waxbaa lay dabagala, ha ku mashquulin, waayo waa lagu daba joogaa. Bal adiga adoo og, fiiri, hadda annaga malakamoodku inuu noo imaanayo waa ognahay, inaan dhimanayno waa ognahay, laakiin goorta aan dhimanayno ma ogin. Sax walaa laa? Malakamood inuu noo imaanayo oo inta maalin loo soo dirilnile, malakamood yaa malakamood, waqtigii waxaa taagan heblaayo, heblaayo hebel hebel, waqtigeedii baa taagan, u tag.
Kana soo qaad ammaanada ay hayso. Ruuxdaada waa la qaadanaya, waa ogtahay. Marka soo maa, qof walba oo Muslim ah wuu ogyahay, iyo gaalku way ogyihiin inay dhimanayaan, laakiin ma ogin waqtiga aan dhimanayno. Ilaahay waa naga qariyey. Saasoo kale waa inaad u ogaataa in cayayaanku daba yaacaya oo horumarkaaga iyo noloshaada iyo wanaagaaga uu hortaagan yahay. Waxa ugu weynoo oo horumarkaaga laga istaagaya mataqaanaa? Dhaqdhaqaaqaaga iyo fikirkaaga. Waa dhaqdhaqaaqaaga iyo fikirkaaga bes. Caafimaadkaaga, socodkan aad soconayso ood maalin walba dantaada ku mashquulsan tahay, dantaada kuma mashquulsanid, soo ma soconaysid. Dad baaba intaa waxay u arkaanba dhibaato. Maxaa uga raynaysaa marka? Socodka sii badi. Meeshaad 5000 aad socon jirta, 10,000 soco. 10,000 meesha hormari jirtay qofkaas, 15,000 hormar. Nafta unbaa kasii dhici, nafta unbaa kasii dhici, nafta unbaa kasii dhici. Dhimo ku dheh, hore u soco, aday kuu taala. Marka waaba ogtahay in lagu daba socdo oo aan lagu daynaynine. Horumarkaaga iyo danahaaga iyo shaqadaada iyo waxyaalaha qabsanaysa iyo waxyaalaha ku halagaaga, cidna ha uga sheekeyna. Afkaaga xiran, afkaagaas laba leer saar oo aamus. Aad iyo aad baa ini salaamaya. Videoga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa video dambe oo xiisiisa wacan. Commentiga noogu soo qor reactionkiina, insha Allah. Like saara videoyaashana, like-ta aad iyo aad ay ugu fiican yihiin. Allahuma baagan like-ta i saara. Haddaad weli subscribe channelka i saaran, i saar. 14,000 aan weli taaganaa, bal 15,000 nagu tuura, 115 nagu tuura, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.